Madaxweyne, adiga kaagama baqayno inaan youth ka kicino ama aan kacdoon abaabulno. Tuugada cusub ee soo socotaan la kaashayna haddaan rabno. Wallah, naga dhamow. Qurba joogta u dhaadhaaraysid, who are you aan leedahay? Annagaa nugu dacdacsan. Horteenna inta wax walba ku baabi'isay, horteenna wax walba ku lumisay, horteenna wax walba ku qarribtay, oon ku daawanayno, oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed iyo Hindiya dadka lagu baabi'inayo ria lacagta contributionka loogu soo aruuriyey Hindiya looga dhacayo. Silacaas maxaa baday oo safaarad u dacwoodaan aan jirin, oo meesha lagu baabi'inayo, oo maalin kasta aan idaacadaha ka dhagaysanayno dad waaweyn oo waayeello oo masaakiin oo Xamar laga keenay. Maxaa cudurka ku riday? Sokorta dhacday, dawada dhacday, bariiska dhacay, oodan kontaroolayn, waddanka iska furan, oodan shaqo ka qabanayn, oo ciddan kale aysan jirin, oo afartiisa barjahla laga soo galayo, oo ganacsato tuuga ah oo adig kula shaqaysata ay keenayso dawo dhacday, cunto dhacday ay keenayso. Cudurkii ay ka qaadeen ay Hindiya la joogaan, ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'ooyaan, cudurro aan la maqlin oon la arkin ku dhacooyaan, lacagtii loo soo qaaraamana meesha looga sii dhacooyaa. Cuqubadeeda waa ku sugeenno, silicaana u wada dhimanaysin. Silic nafta Ilaahay ha idinku dhibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ugu dambayso oo baxsho lugaha ka soo baxdo inay intaas daga noqnoqoto, jilbaha iyo majaha inta udhexaysa inay ku noqnoqoto. Waaba ku naqnaqee, sababta cuqubada aa xaabxaabsaysiin taas darteed aaba Ilaahay sakaraadku idinkugu dhibaa. Hore aamiinta soo qoro, wixii damiir low soo qoro aamiinta. Sakaraadku ha dhibe, sakaraadku ha dhibo cidda cuqubada ka gelaysa ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada sheeganayso, ee ganacsata ayagoo sheeganaya dawada dhacday iyo saliidda dhacday iyo burka dhacay iyo baasada dhacday, cudurkii laga qaaday Hindiya iyo Turkiya loo daadsan yahay, ee ummadda Ilaahay meeshaas lagu baabi'inayo, oo cudurro ayaga gacantooda ay ku keensadeen, cunto ay cuneen ay ka soo qaadeen, ay maaragtay dawaday u doonteen, lacagihii contributionka loogu aruuriyena laga sii dhacooyo, ee meel kasta oo joogtiin aad tuugo ku tihiin. Ya madaxweyne, annaga dacarta ha nagu kicin, hana nagu kalifin dadkeena public figureka ee fanaaniinta inaan inta kugu kacno aad sabab u noqoto civil war ay Soomaali dib u gasho oo Muqdisho ka bilowdo. Ha nagu kalifin in social media aan ka bilowno. Tuugadii low qanciyey, tuugadii uu iska sii jeediyey, qarax waa joogsadano. Are you fucking stupid? Are you fucking stupid? Wax lagu qabtay iyo amni laga shaqeeyay ma jire. Kuwii wax qaribi jiray baa la siiyey xilalka. Oyalas. That's why ay arrintan u kala xasishay Xamar. Tuugada markaa wax siisid, xoogaa waa la neefsaa, waa la nafisaa. Mujeedado ma fahmino. Marka annaga qurbaan joognaa, waxba yuu noo dhaadhaaran. Sababta aniga usoo galay oo waxaanoo dhan dacarta igu soo kiciyey waa who are you inaan dhaha annaga madaxweynaha. Who are you nama dhihi karti, madaxweyne. Haddaan ugu talagalno civil warna kugu kicino kuwaan mucaaradka oon ognahay inay waxba idin dhaamin, beri hadday wax noqdaan dadka ignore garayhaya aan ognahay oon waxba idinku dhaamin, because shalay saa ogeynaa u hadlaysa, madaxweyne, shalay saan ogeynaa u hadlaysa. Dadka maxay iska dhaadhicinayeen? 5 sano madaxweyne hore usoo maray, shan kale hadduu qabto waa sika haynaa. Ma ahee, 77 aan ku dhawaahaynaa. Markay Soomaalidu kibirtay oo Etoobiya weeraraysa la sheegay, ilaa waa kibirnimo nimcadii anta naga badatan Etoobiya weerarnay 77-kii mogta Maxamed Siyaadi, Ilaahay u naxariistay, dal xureeyaa saxda kaasoo waaye. Marka 77-kii madaxweynahan maadaama 5 sano uu madaxweyne soo ahaa, shan kale haddii madaxweyne Xasan Sheekh loogu daro, saa aragteen uu u hadlaayaa, waa madaxweyne 70 jir ah, maaragtay, ninkan waxa waa shaqo fiican uu qaban karaa, wuu idin riixayaa. 77-kii yaaba tegaysiin barno taariikhda bartaasaad ka istaagaysiin shan kale haddii madaxweynaha loogu daro. Saas camalaa iska dhaadhicinayna mogto. Hadalladii aad nagu soo jiidatay unbay ayaguna wadaan. Waxba isuma kay dhaaman. Ani I don't give a fuck. Madasha samata bixintaan sheegaa naftirkooda beri hadday wax noqdaanna adiga iyo kaasii daranay noqonayaan. Jidka hadda xaartayna marayaan, annagoo og. Wallaahi inta kuu kaashanno, ununkoo og inay xun yihiin, inta kuu kaashanno haddaan qurbo joognahay aan wallaahi bilaahi civil war kooway kow kow laga soo bilaabaa oo Ilaahay uga og yahay. Civil war waxaa ka dhacaya Xamar adiga kugu calaamadsan oo adiga kugu magacaaban. Madaxweyne, qurbo joogta ka dhamow, naga dhamow. Haddii kale hadda kuwaan tuugada ah, tuugada hadda kugu dhegan, maarata mucaaradka, aan inta kaashano oon hoos iska wacwacno aan kugu bilaabaynaa. Walaa adduunka waxaa laga dumiyaa social media. Madaxweyne, annagaa lixjecla dhulkeeni naga haysaa iyo dalkeeni. Annaga 5 daqiiqa naguma qaadayso. Qurba joog haddaan nahay, dadka Xamar joogo 5 daqiiqa nagu qaadamaysa inaan dagaalgelino. 5 minute nagu qaadamay.
Waan la kala xishoohayne. Dadka Xamar joogo inaan kicino, social media aan ka maalgelino, aan si falwoor kicino, Xamar 1991 inaan ku celino. Qurba joog haddaan nahay, waxba nagu qaadamee. Annagii oo meeg noo qaata ka war. Annaga wax isku celcelihaynay ee qaarkeenna madaxweynaha difaacayeen, qaarkeenna eedayhayeen, annagaa isku maalin kasta isku jeedno. Waraa mid kastoo imaado, haddii laga hor imaado qalad ma aho, aan u caga dhigno, hala suga. Qaar leh, qaar dhahayo si wax ku wada waa khalad, waayo 10 sano dib noo celiyey, saanuu sameeyey, dadkii oo barakiciyey. Annagaa is celcelinayna. Dowlad gaaraan nahay, qurba joog haddaan nahay, dowlad gaar budo gaar u tumanaan nahay. Ha haddaan ugu talagalno, u sheega madaxweynaha, wallaahi fidmo Ilaahay tii bilowda igama dhige. Haddaan biri ugu talagalo youthka Xamar joogo inaan kicinno, kaas ahaa waan baa laga soo dhargaa, maxog iyo wax daranaa laysku daldalaa, waa la dhuusow hayaa, beer ku taalla caliyaalaa layska fadhiyaa, laangaab Mursadaa liisoo qoray. Ani ka sheekeeya, wuxuu u qabaa inaan qabiil haysto. Hadda ka war laxdaas fiiri, laxdaas oo miirana iska qabiil ma haysti, shaqsi haysanaa madaxweyne la dhaho. Hankaagu ha dhaafin ree hebel, habartaa was xuno cambuula cun badane. Jooji, hankaagu ha dhaafin ree hebel. Madaxweynaha la haystaa hiisa shaqsi, waxuu adig ku tarana malahan bastaryo. Asa aniga laangaab Mursada iisoo qori. Youthka aan u damqanaynaad ka mid tahay. Qandha dhuuso badane, dhuusadaada tirada badanna callaa ku yaala. Fuck you. Anaad laangaab Mursada iisoo qori, adaana kuu doodow hayaa. Laangaab iyo waxmoo laangaabka adaa laangaabe dhaqanka oo dhuusaayo dhuusa weyn. Marka topiga hor baa inuu iga wareejiyey, cunug cunug iska dhuusaayo waaye. Mobila meesha ugu sawa, xataa wallahi kuma baloogay. Laxaa tahay, dadkaas dhan oo fiirsaha kugu goobahaasay laf kugu wasaaya. Marka qurba jooga daana madaxweynihii meegoo noo qaat, ma aragteen? Who are you? Oo ka wareega madaxweynihii ka war, adaguna leeyahay ka war. Who are you? Who are you kulaa? Wallaahi bilaa waxaanaan ku baraynaa, wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynihii ugu horreeyay foolxumo ku baxaan kaa dhigaynaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, and is easy in dadka lagugu kiciyo. Kuwaa ka dhalataa laga bilaabaa. Wallaahi easy ay kugu kacayaan, easy. Ilaahu waxba dhowra mayne, dhagaxay soo daadiyay ka taaganta. Yaa leedinka dareemin baraha bulshada ka difaaca yaaryaa madaxweynaha dal xureeya waa dal xureeya waa inay soo qoqoraan ma ahe, intaasay kaaga go-an yihiin. Arqaqabdha ayaa kaa bilaabaa, Ilaahay ugu ogyahay. Afarta tuugo kula joogto madaxweyne iyo adigaba arqaqabdha Abgaalaa bilaabaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Haddaan ka shaqayno, haddaan ka shaqayno, Ilaahay kuwa fidmo bilaaba nagama dhige, nagama dhige. Haddaan maanta xilligan lagu jiro 2025 waaye. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, dhegayso, waa kaba yar waxa kula hadlayo. 2025 ku jirnaa, dowladaha social media laga dumiyaa. Youth ku difaacayo oo qabiil xataa kugu difaacayo ma jiro, because kii dad kuu xiga waa ka kugu dhib qabaa ee asoo jaamacaddii dhameeya aan waxbarasho kugu haysan, ee gaari gacanlaha ah, ee landheeraha Abgaal ee maanta hooyadiisii aabihiis muufadii iyo tinaarka ay kusoo korisay, waxbarashadii ay kaga bixinaysa, ee jaadka ay gadaysa, ee banaanka ay fadhisay, cid kaleba iska daayay, ee jaamacad Bakistan iyo meel kasta ay ugu dirtay. Ninkii jaamacadda kasoo qalinjabiyey geedka asagoo leeg Abgaalo qurux badan Xamar gaar, Abgaalo qurux badan Xamar gaar aasaa. Markay 8 bilood idin dhimataa, adii ra-iisul wasaaraha inta soo fadhiisatiin dadka ku dacdacsaysiin, inta soo fadhiisateen aad dadka ku dacdacsaysiin, cid kalena kuma dacdacsaysiin. Dadka youthka Muqdisho joogay ee dad idin xigayaa baabi'inaysiin. Gobollada warkeedaba iska daaba. Youthkii dhallinyarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee hooyada tinaarka muufada ay dubaysa iyo tijaadka gadaysa ee wax soo bartay ee master degree ah baa fucking bajaaj wado. Asaa waxaa rabtaa inaan kugu fiirsano oo kaa aamusno, oo aniga afar cunugoo xunoo Abgaalaho oo laangaa Mursada iisoo qora inaan kaaga aamusaa rabtaa miyaa? Kumanaanka iyo millionska Muqdisho jooga ee wax u hadlala, ee wax afka u furala, millionska Abgaalka ah, Abgaalka u badan, iska daa cid kale, ee ayagoo wada xariira oo nadiifa oo wax bartay aa baabi'inaysid, ee wax u dahadlaya iyo mid u damqanaya uusan jirin, ee fucking dhallinyaradii youthkii oo dhan ay soo wada fiirinayaan, ee sixir bararku ka dilaacay, ee baahidu ka jirto, ee ayagaa wax bartay ee bajaajka riixayaan, ee lagu takrifalayo, la baabi'ihayo, aa rabtaa aad iska dhaadhiciya miyaa in afartoo xabo ku difaacda dartood inaan u nacayno miyaa? Uma nacayno wallahi.
Annaga American joognaa, qurbaan joognaa. Kuwa "who are you" aad leedahay, dalkaas hadday rabaan imaamaayaan. "Who are you" kuwa aad leedahay, hadday rabaan weligood imaamaayaan, madaxweyne. Laakiin adiga qofka damiirla markaa tahay oo damiirkaagu shaqayhaayo, waa ka xumaanaya, waana ka dhimanaysaa cuqubada dadka laga galaayo, dhalinyarada meeshaas ku dhalatay ee ku kortay ee aan weligood ka bixin, ee qaarkood dibadda loogu diray, contribution lacag lagu soo aruuriyay inay wax kusoo bartaan, ee markuu soo noqdana bajaajlaha ah, ee bajaajkiisa aan ku nabadgelayn, ee askari sarqaansan oo marqaansan oo laari ka dhargay oo xabad isaga tuujiyaayo, ee aan xuquuq lahayn, ee sixir bararka aragtay ka taagan yahay, ee masaajidada inta lagu galay lagu habaaro haayo. Adigiyo maskiinkaagii aad iska haysatay, maskiinkaagii ra-iisul wasaarahaaga, maskiinkaagii 3da sana aad iska haysatay iyo barka la haysta ahaayoo caranka ahay, caran waaye. Habeen horta soo fariistay oo musqulo mirre iiga sheekeeya. Aniga musqulo mirro airportka ku yaala dad looga sheekeeyaa, ka war. Fucking 2025 oo dhamaada, ka war. Ayaga dhan 8 biloodaa u hartay. Madaxweynehina wuxuu idinku maaweeliha fiisa qurba joogtu inay soo dalbadaan waaye. Fiiri, qurba joogtu inay fiisa soo dalbadaan waayo. Maanta Xasan Sheekh kaga sheekeeya reer Muqdisho. Kana inta dadkii u wacay oo TV dalbaday, wuxuu leeyahay: "Wallaahi waan ka xumahayo, maraan soo booqday airportkana hee waxaa mirirsanaya tubooyinka biyaha oo airportka waa mirirsanaayeen." Hadda waa sideed bilooda u hartay labadoodaba ya. 8 fucking month ragay u hartay ee idinku soo adeegtay, ee adduunyo caga soo cag iyo lugba soo mariyey, ee adduunka Soomaali madaxeeda kusoo tuugsaday, ee waxay qabteen aan la arag, ummadii ku takriflay, Soomaali madaxeedii majo u rogay, aa rabaan inay inta meeshaan kuusoo fadhiistaan, 8 month u hartay, inay kugu dacdaacsadaan, ka war.